Halkani waxa weeyaan Fardalagu Xidh, tuulada Fardalagu Xidh oo ka tirsan degmada Awdal ee gobolka Lughaya. Waxa weeyaan waxaan ka hadlayna, waxaan salaamayaa marka hore ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dibad iyo gudaba. Waxaan kaleen salaamayaa ummadda Islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka reer Fardalagu Xidh halkan shucuurta iskugu soo saartay saaka, rag iyo dumar iyo ciyaal, aad bay u cadhaysan yihiin. Waxay weeyaan waxay ka hadlayaan dareenka ah wadahadalkii iyo heshiiska sheegii lagu galeen Somaliland iyo dalka Etoobiya. Waxaan u aragnaa damac indhala'aana. Etoobiya badaha iyaga waxay ku damacdaa, waxaan u aragnaa damac indhala'aan iyo dhulka iyaga damac indhala'aana. Waxaanan u malaynaynaa intii naga maqnayd ee Soomaali dalka ka maqnayd inayna xasuusinayso. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dal ahaan iyo dibad ahaan meel kastoo ay joogto inay madaxa kor u qaaddo, dawadoodaba tahay sidii ay isku raaci lahayd Soomaaliya. Dhinaca kale markaad eegto inay dawo taaba waxaan u aragnaa oo Soomaalidii iyadu qoryaha hoosta iskugu wada haysatay ay dhinac u wada jeediso, meel lauga soo jeedo. Riyaanu aragnaa, indhala'aan baanu aragnaa, damac qaawan baanu aragnaa. Waxa weeyaan dagaal baan diyaaru nahay. Farda Lagu Xidh dagaal baan diyaaru nahay. Jihaad, jihaad baan gaalka inaan la jihaadno ayaan diyaaru nahay, inaan dalka iyaga u dhimanno. Dee awalba dagaalla sokeeyo waan ku jiray. Waxaan doonaynaa inaan ku dhimanno jihaadu fii sabiilillah, fii sabiilillah baan ku dhimanaynaa. Dalka iyaga faraha haddii lagu soo laadlaadiyo, dareen waxaa naga go'aana oo nagu jira Soomaaliya intay naga maqnayd inaan doonno oon meel uga soo wada jeedno, ka koonfurta jooga iyo ka Lawya Cadda jooga, ka Raaskaambooni jooga. Walaalaha iyo waxaan u diraynaa baaq guud ahaaneed inay meel uga soo wada jeedaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa, Ilaahay naga dhigay dad muslimiinay naga dhigay, dareenkoodana iimaan ina siiyey. Innagoo sidaasa 1400 waddankeenna islaam ahaa een horeyna usii deganayn, 1400oo sanana badaheenna islaamku uu maamulayey, maanta inuu gaalkaa madoobi damco, horeyna wuu u damacsanaa, imise boqor bay ka soo hadhay. Maanta inuu fursaddii helana waa dee way u gaadhay baan u malaynaya, way u gaadhay baan u malaynaya. Sida guddoomiyuhu caddeeyey, waxaan caddaynayaa oo ummaddaana isku soo saaray oy ka cadhaysan yihiin, dareenkayga iyo maxay ahayde ujeeddadaydii iyo maqsadkaygana aan gudayaa inaan dhimasho ka naqaana gaal madow oo badda Lughayaan iyo eeriyada la siiyey ummadda Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliya ay leedahay taaka kama ogolin, hadday tahay halkaa iyo Raas Kambooni iyo Raas Casiir, taaka kama ogolin. Lughayana dadka degan haddii aan nahay, waxaan aragtidayada ku muujinaynaa inaan diyaar nahay, inaan diyaar nahay baan muujinaynaa, aanan u dulqaadin doonin, u dulqaadan doonin maxay ahayde gaalkaa madow ee gaalka caddina uu dabada ka wado. Waxa weeya waxay noqon doontaa maxay ahayde 20 kilomitir baa la sheegay. 20-ka kilomitir ee Xabashi farta loogu fiiqay, 20-na oogaday kaga biiri doonaan. Hadday sidaaba noqoto, 20-na waxay kaga biiri doonaan waqooyiga. Wuxuu noqon doonaa maxay ahayday 60 kilomitir oo isku joogta Etoobiya iyo badday noqon doontaa. Gobolkiina sidaasuu laba ugu kala geli doonaa. Walaalaha iyaga Jabuutiyeen sidaa iskugu furannahay ee maxay ahayde xidhiidhku naga dhaqeeyo, iskuma tallaabi doono, iskuma tallaabi doono. Cid kalena warkeega daa. Waxaan leenahay waxaan diyaar u nahay dhimasho iyo nolol, labadaba diyaar baan u nahay. Haddii gaalkaa madow halkaa laga arko, dhimashaanu diyaar u nahay. Maarmaar iyo biida iyo libaaxlay kolkaan u galana, jinne igama saarayo, jinne igama saarayo. Halkuu ka soo socdina waxa weeye waa Habaas iyo Xariirad iyo Bullacaddi iyo Lughayo inta udhaxaysa weeyaan intuu isku xidhayay. Afarta buuroodna gollahooda waan aqaanaa, ma soo gali karo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa meel kasta oy joogto inay diyaargaloobaan, u diyaargaloobaan jihaadka. Taaka dhul ah oo maxay ahayday Soomaaliyeedna uma ogolin gaal madow. Intii naga maqnayd baanu ka seexan lahayn oo ka ladi la'aanayn. Haddaanu diyaarnahay Soomaali Galbeed, NFD iyo dhulkii naga mid ahaa NFD. Haddaan idhaaho, inkastoyba heshiis la yihiin shantii Soomaaliyeed oo maanta uu dee nabadgelyadu ay ka jirto, shantii Soomaaliyeed way noo qoran tahay, nagamay masaxmin, nagamay masaxmin, waana uurkaanu ku haynaa. Maantana isagaa faraha sii fiiqfiiqay, faruhu sii fiiqfiiqay. Waxaan leeyahay deegaanka ragga u dhashay Ee xilka u haya degaankan aan joogno ee madaxda u ah, si kale u caayi maayo, meesha iskaga tega. Ma matashiin ummade, raggii degaanka u dhashay ma matashiin meesha iskaga tega. Raggii ragguna wuu kala baxay, ragguna wuu kala baxay. Raggii degaanka ee ummadiisa iyo dalkiisa u daacadahaa xalay waa kii istiqaalada dhiibay. Waar miyaan idin habaaraayo? Alla idin doori baan idin nidhahnaa. Waar iskaga taga meesha, waxba kama tihidine. Waxaan leenahay ku habaari maayo, iskaga tag meesha, dad kale Ilaahay hayna geeye. Waxaanu diyaar u nahay gaalkaa madow baddayada iyo dhulka Soomaaliyeed meel kastuu jooga inaan kula jihaadno. Walaalahay baan u tabinayaa go'aanka maxay ahayday, khayrna Allah inaafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Hadalka culummada iyo cuqaashuba way ka hadleen. Waxaan ka hadlaynaa degmada tuulada Farsa Lagu Xidho ku tirsan degmada Lughaya oo gobolka Awdal ka mid a. Waxaan halkan u taagannahayna waxa weeyaan qadiyad ciidayada ah, qadiyad ciidayada aan taagannahay. Soomaali kama eegayno, cid kale kama eegayno, gaal baan ka eegaynaa baara madow oo ka imanaya Etoobiya. Waxaan leenahay dalka yaga daa, daa dalka yaga daa, xabad iyo wax lamidaan kuu haynaa baan leenahay, xabad iyo wax lamida. Horay baan u sheegnay dooriyaanka caydha ah, dooriyaanka caydha haddaan daxara leefsin nabadna kuguma daayo. Horaday Soomaali taa ugu heestay. Waar dooriyaanka waxaan leenahay Abiy Axmedow ha keenin, ha keenin dooriyaanka halkaa, ha keenin, waad ku naf waaye, iska daa baan ku leenahay. Dalka yagana xabad iyo wax lamidaan ka naqaanaa, xabad iyo wax lamidaan ka naqaanaa, xabad iyo wax lamidaan ka naqaanaa. Asalaamu calaykum.
Bismillah. Odayada iyo culimada iyo guddoomiyaha iyo cuqaashu haddii la idhaahdo way hadalka way soo taataabteen. Hadalku martidiisa waa laga hadlay, ujeeddada uu leeyahayna waa la soo caddeeyey. Waxaan ku darayaa ammaane kugu raagto baa waxaa la yidhi, ammaane kugu raagto xoolahaagaa la moodaa. Soo Etoobiya waxaa ku maqan dal baa nagaga maqan, dal baa nagaga maqan, dad baa nagaga maqan, dunyaa nagaga maqan. Soomaali waxaan baaq dheer ugu diraynaa, waxaa inoo ballana hereryaha, waa xuduudkeennii baa inoo ballana. Waa layna toosiyey, waa layna toosiyey. Waxaa la qaaday dhiiggeenna iyo dareenkeennu bal siduu yahay. Wuu mahadsan yahay ninkaa maxay ahayd iclaanka inoo bixiyo. Weli waxaan leeyahay anugu gaar ahaan waxaan leeyahay wuu mahadsan yahay. Soomaali weligeed ha isqabqabsato, weligeed ha isirixirixdo. Ninka ku soo lugo'aya Soomaali heshiis maaha, qabiilay isku dilaysaa, uu lugo'ayaa, habeen madow baad gudaysaa. Soomaali waa mid qura, dhiig qura ku wada jira, dalkeeda, diinteeda. Ninkii damca ee damac u geeyay waxa uu u diyaarsan yihiin ka uurka ku jiraana uu ku seexdaa uguna ku soo dhashaa. Xabashiyow, xabashiyow, ha ku luguyno booraan, booraan baa lagaga booday, ha ku luguyn yaa oranow, ha ku luguyn baan ku leenahay. Adduunyadana waxaan baaq ugu sheegaynaa gaal iyo muslim, waar ummad Soomaaliyeed baana la yidhaahdaa. Ma oggolaan mayno gumaysi. Waxaanu ka oggolaan weyna Ingiriis, waxaanu ka oggolaan weynay Bortuqiis, waxaanu ka oggolaan weynay Faransiis, waxaanu ka oggolaan weynay Maraykan, Talyaani baanu ka oggolaan weynay. Ma ogolin gumaysi Afrikaana oo injir leh oo gaajo ku hayso haddii lagu ro Etoobiya. Waxa aad ku nooshahay, waxa lagu nool yahay waa siqiraadda Ilaahay noo siqiraynu baabannahay in caleenta khashiishka ah aan ugu gurayno doolarka uu geynayo. Sanadkii hore waxay miisaaniyadda Etoobiya ay ka hesho, miisaaniyadda qaadka ka soo gasha ee Soomaalida laga qaado, wax 400 oo milyan bay ahayd, 200 oo milyan baa hoos u dhacday bay yidhaahdeen. Way ku xisaabtamaan. Soomaaliyey, adigaa rasaas lagu soo siisanaya, dalkaagaa lagu damcayaa. Joojiya dagaalku. Waxa weeyaan ku dhaqaalo ha noqdo, ku maskaxeed ha noqdo, ku af ha noqdo, ku diineed ha noqdo, ku dareen ha noqdo. Waar ciidda cantoobta Soomaaliyeed, Soomaaliyey, ciddii ka hadashay koonfur min waqooyi waan hambalyeenaynaa. Waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyaan idin leenahay. Haddii aan nahay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Lughaya, tuulada Fardalago xur, dadweynaha ku nool oo u midaysan deegaanka ciddii deganeed oo alla dhigay Soomaaliyeed sheeganaysa u midaysan dalkooga iyo diintooda inay difaacaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka, qaas ahaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka Soomaaliyeed. Somaliland saakaan uma hadal qaadayo, ma jirtaan leeyahay Somaliland. Waxa weeyi ummadda Soomaaliyeed baan ka salaamayaa halkan. Sidaa darteed waxa weeye shalay toole ummaddu waxay ahayd Soomaaliya, ummadda Soomaaliya shalay toole afar meelood bay kala taagnayd. Saakase waa mid qurahaatay, waxay leedahay af quray ku hadlaysaa, ummadda Soomaaliyeed bay leedahay. Maadaama ay sidaa tahay, wax maxay ahaydey esasihi ma jiro, wax maxay ahaydey Somalilandhi ma jiro, wax Puntlandhi ma jiro, dhammaan waxay ku hadlayaan afka Soomaaliya. Soomaaliya ha noolaatay leeyihiin. Sidaasoo kale annaguna leenahay ummadda Soomaaliya ha noolaato. Ciidanka Somaliland ee barkii hore jiray, nimanka nagaga jira ee magacaan sheeganayna sheeganaya amba dalka aan deganahay ka dhashay, waxaan leenahay xilka ha iska dhigaan, sida qayrkiin u dhigay xalaytooda ha u dhigaan baan leenahay. Waxa weeyi waxa ninka Muuse Biixi laleeyahay waxbuu ibiye laleeyahay, annaga waxa lagu xuna yeelay ma jirta. Soomaaliya u mideeyey, saaka waanu quraatay. Soomaaliya ha noolaataan leenahay. Soomaaliya tuulada Farda Lagu Xil tuubteedu saaka waa sidaa. Soomaaliya wixii joogee ka hadlayaana Soomaaliya ha noolaato, dhammaan sidaa isku raacaan leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi
Wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kastoo joogtaba.
Ummadda muslimkii meel kastoo joogtaba ayaan salaamayaa saaka. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed inta halkan joogta ayaan gaar ahaan salaamayaa. Fardolagu Xidh, tuulada Fardolagu Xidh ee kamida Lughaya, gobolka Awdal loo yaqaano. Waxa weeyaan gaalka naga soo duulaya la sheegayo, anna weli ma araye, Etoobiya ka imanaya. Etoobiya ninka nagaga soo duulaya la sheegayo, haddii Ilaahay uu keeno oo maligiisa uu keeno, waxa weeyaan annagu taa waxaan ka ogol lahay geeri shahiida, geeri shahiida ayaan ka ogol lahay. Rag iyo dumar, carruur iyo oomir, geeri shahiidaan ka ogol lahay, geeri shahiidaan ka ogol lahay. Ninka nabad iyo caana uu doonaya inuu dal awna lahayn oona u dhalan oo 1200 iyo 1400 oo sano islaam soo ahaa oo maanta Kristan ku ahaa oo kristaneeyo oo gumaysta ninka doonaya, riwaayada hore ee dadku oona kala garanayn wax ee gaaladii hore dhulka ay gumaysanaysay, muxuu qabsan waaye, u gumaysan waaye? Waxa weeyaan maanta indhahaan kala haynaa, ma ogolin, islaamnimona uma ogolin, muslimnimona uma ogolin, dad ahaana uma ogolin, Soomaaliyaana uma ogolin. Ninka imanka laleeyahay Muuse Biixi ee waxbuu bixiyey laleeyahay, in yar buu bixiye badan laleeyahay, lama matalo. Waa nin naga mid aho Soomaaliya, ninna matalana maaha, mana ogolin waxa uu bixiyey. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, Maskaroo meel ka noqotay, ka noqotay waa Soomaali. Halkay ka noqotay say low ya caddo aan idhaahdee iyo Raaskambooni intii u dhaxaysay waa Soomaali, muslina weeyaan. Ma ogolin, ma ogolin, marna ma ogolin. Waxaana ka ogolahay geeridaana ka ogolahay siida. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaan ka tegayna walaalahayga islaamnimo ku dar.
Waxaan salaamayaa meel kastay joogto ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa meel kastay joogto ummadda muslimku, meel kastuu jooga waan salaamayaa. Salaan kadib, ma ogolin, maxaan ku dhahdaa, gaal maxaan ku dhahaa guumaysta oo noogu yimaada waddanka iyaga, annaga oo ah hooyooyinka, maxaan ku dhahaa, Lughayaad. Ma ogolin gaalna guumaysta oo, maxaan ku dhahdaana noo soo horkaco, ma ogolin, ma ogolin. Ilaahayna waan ka baryaynaa Ilaahay inuu naga qabto. Ilaahay baan u xuskanay inuu naga qabto gaal, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay baan u baryaan ka barinay. Annaguna uma seexanayne, waan ka foojigannahay gaalna guumaysta. Ilaahayna nooma keeno. Kii noo yimaadana shiid baan ka galaynaa, kii noo yimaadana shiid baan ka ogolnahay. Waan u mahadnaq.
Iyo dalkaba